Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan cayaaraha waaweyn ee maanta laga ciyaarayo qaaradda Yurub baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan Manchester City, Arsenal, Real Madrid. Wow, caawa AC Milan wala jibaal baa u yaala runtiyo. Wixii dhibka badnaa ee Atlantaba ku aadan caawo waan arki doonaa. Xataa Tomori baa caawo ciyaartii ugu horeeyay AC Milan u ciyaari doono, kaas oo la xaqiijay. Wali waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kooxdaadii kaliibsigu ciyaartooga, cayaarihii xalay dhacay iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, ku channel ku cusub halkuu horgu jiray share-ta inugu dari karaan si mataqaana asxaabta kale banooniga jecel ama ciyaaruhu ka dambeeya barnaamijkeena u gaadha. Maalin wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaaraha maanta waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa, iyadoo caawa lagu wado iyo galabta in la ciyaaro runtii. Laakiin Paris Germany waxaad arkaysaa ninkii Neymar ahaa waqti buu ku qaadanaya runtiio. Neymar ayaa xalay qayb ka ahaa ciyaartoogii Paris Germany ee goolku gaaray, iyadoo Kylian qudhiisa uu goolku gaaray xalay runtiio. Icardi qudhiisa waa gaaray goolka xalay. Nimanka la yidhaahdo Paris Germany ayaa ciyaartii xalay ciyaareysay waxaa laga soo calaamadeeyey raggeeda waaweynka inay gool la yimaadeen. Waa kayo xalay Mbappe ayaa madaxu furtay runtii, yani madaxa degsaday oo baryahanu ka jabsanayd. Xataa mar waxaa la shaki laga geliyey inuu line upka kooxda Paris Germany kusii jiri karo ayaa maalin shaki laga geliyey, maxaa yeelay baryahanu goolkii baa ka guuray runtii. Afar gool bay xalay Montpellier ku garaaceen nimanka la yidhaahdo Paris Saint Germany. Marka Mbappe wax kale xal waa cimaamatay, Neymar oo kale cimaamadiisu lama haysan karin xalay. Waxaa lagu leeyahay 100 kulan baa u buuxsamay Neymar uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaana Neymar 100kaas ciyaarood uu kooxdan u dhaliyey 81 gool, waxaanu caawiyey 46 gool. Warninku waa shaqaysanayaaye, 127 gool ayuu Paris Germany siiyey. Inaba caadi mahan cayaartooga kan ee Ney. Welibana Kylian ayaa xal dhaliyey goolkiisi ugu horreeyey sanada 2021. Ayaan tan waa ka jabsaneyd runtiiyo. Haddaanu Jarmalka haddana mashiinka caanka ah ee gool dhalinta ku khatarta badan ee Dortmund, Erling Haaland, xalay haddana laba gool ayuu dhaliyo runtiiyo daqiiqadii 22aad iyo 28aad. Baryahan waa kii dhaawacnaayo, Haaland waa soo laabtay, shabqan waa laga celi kari waayey. Ogowna 27 gool ayuu dhaliyay 28 ciyaarood uu Bundesliga u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka ninka kan waa nin inabaanu caadi ahayn. Midda kalena ninkii Jadon Sancho ahaa baryahan waa soo ronaanayaayo, xataa Manchester United kamaanu harin oo waxaa leeyahay weli Sanchowgii ahayo, weli cudurkii la dhahayay Sancho, Sancho, Sancho baan rabnaa baa weli haya baa leeyahay. Maxaa yeelay Jadon waa nin absolutely fantastic ah. Marka la eego caawintiisu wuxuu la tirsanaya ninkii gaabnaaye Messi. Waxaa lagu leeyahay Sancho ayaa hadda dhanka caawinta la mid ah ninka gaaban ee Lionel Messi, waxaana uu caawiyey ama labadoodaba ay caawiyeen min 23 gool labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay shanta real weyn qaaradda Yurub. Keliya waxaa dhanka caawinta ka sareeya Thomas Muller oo 30 gool caawiyey iyo Kevin De Bruyne oo 30 gool caawiyey baa ka badan mooyaane, ninka kan ninkii Messi buu dhanka caawintu la hayaa baa leeyahay, uu bareejeeyey. Marka waa weli bari dhaweyd waa Manchesterowga ku dhacay isaga, xataa bandhigiisa hoos buu u dhacay, laakiin baryahan waa soo kabanaya. Intaan wararka aadina, maanta waxaa Yurub laga ciyaari doonaa ciyaaro waaweyn, iyadoo Ingiriisku baryahan uu iska efakaabayn doono, halka Talyaanigu uu Serie A-giisii, Bundesliga, maxaa leedahay, horyaalka Jarmalka CDC, La Liguna horyaalkii la ciyaari doono. Bal caawa ciyaaraha lagu wado, Arsenal maanta waxay la ciyaari doontaa kooxda Southampton saacaddu markay tahay 3da iyo rubi. Ya waa 3da galabnimo iyo rubi ay ciyaari doontaa runtii. Arsenal guriga Southampton baa lagu ciyaaraya, waa FA Cup-ka. Tartanka waad isku ogtahay, waa tartankii Arsenal ay jeclaan jirtayo. Ya waa tartanka FA Cup, waa kii Arsenal waa jecel yihiin nimankan geedkan waa lagu dilaa mooyaane. Arsenal waa koobka kaliya madax kasta, waa macnaha Premier League ma idinka rabaan, Champions League faraama kul shaqa kuma lahan, Europa League xataa waa lagu kurkuraa, laakiin iyagu FA Cup-ku way isaga cimaamataan, waa koobkooda kaliya madax ku dagsadaan. Marka runtii 3da iyo rubi maanta nimankan baa ciyaaraya, halka Talyaanigu aan arkayo Roma inay ciyaari doonto galabta 5ta galabnimo, Spezia ay la ciyaari doonto runtiio. Weliba 5ta galabnimo ciyaaro badan oo Talyaaniga waa jiri doona. Interna waxay caawa ciyaari doontaa sideedda iyo waa 8da habeenimo, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Udinese, halka AC Milan xilligaas inuu ay la ciyaari doonto kooxda Atalanta. Labada dhinac ee horyaalka ku dagaalamaya caawa waxay isla ciyaarayaan 8da isla ciyaarayaan. Xilliga Milan Atalanta ay la ciyaarayso, Inter Udinese baa ay la ciyaarayaan. Inter waxay aadayaan guriga Udinese, halka Milan San Siro ay kula ciyaari doonaan kooxda dhibta badan ee Atalanta. Milan waan u baqay runtii, waxa weeyaan habeenka Juventus horta waa laga badiyay Milan, waa runtii iyadoo rag badan ay ka maqnaayeen caawa, laakiin Ibrahimovic waa joogaa, Xataa Mandzukic fursad buu helayaa, xataa ciyaartooyga cusub hadda kooxda kusoo darsadeen, Meite oo isaguna ay keensadeen, xataa wuu ciyaari karayaa, Turin ka keensadeen. Xataa midka kale hadda ay soo gateen, Tomori kale, caawa kale wuu joogaa, laakiin mushkila kabiir weeyaan. Ani waan qabaa inay kuwa kaas mushkila ay yihiin Atalanto. Atalanti naba caadi maahan walla. Milan hadday caawa jibaalkaas ka baxdo, yacni ay ciyaartaas guulaysato, Milan sanadkaa meel u socotaa, Milan sanadkaa meel u socotaayo. Milan Interaa gaadgaadaysa. Milan waxaa lagu gaadaya keliya hal mar hadday kufto, horyaalka hogaanka waa laga qabanaya, yacni waa laga tegayaa. Marka Milaney haddaad isku kufto waa lagu yaabaa un caawa. Marka Inter Milan, Udine, kuwana Atalanta, sideeda bayna ciyaaruhu caawa is wada galayaan. Man Cityna waxay la ciyaari doontaa caawa Charlton Town, waa Cheltenham Town, waa FA Cup-ka, waa 8-dii barka inuu ciyaartaa runtiiyo. Halka Real Madrid oo baryahan iska galab galab noqotay, Zidaankii xataa COVID-19 uu ku dhacay, yaa maalin la weydnaa tartankii laga soo reebay. Dalareygu maalintii kasii horeysay Super Cup-ka laga sii reebay, 2 toddobaad oo niyadjab buu soo maray. Caawa Alaves bay la ciyaarayaan runtiiyo. Marka waa kaayo runtii, 11-ka habeenin bayna ciyaartaa soo geli doontaa. Kuwa waa ciyaaraha caawa dhacaye. Bal wararkiina maxaa maanta ka mid, Maxmedow? Wararku waxaa ka mid ah maanta ninkii Varane ahaa waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana sidaas soo warinaya wararka ka soo baxay Spain ayaa maanta sida soo sheegayo, gaar ahaan wargeyska Sport wuxuu soo warinayaa in ciyaartooyga World Cup ku guuleystay ee ninka la yiraahdo Varane uu doonayo inuu iska dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo Man United ay ahayd ninka kan uu kooxda sida weyn u baadigoobi jirtay. Waa ka midda kalena, Frank Lampard waxa uu cimaamadaya, uu qiil u yeelayaa dhibaatada haysta ciyaartooyga Kai Havertz. Mushkilada haysta ugu weyn waxay tahay ninkan waa nin jab yar, Cusmaan Qabaar oo kale weeyaan, waa nin yacni caata weeyaan oo yacni aan xoog badan lahayn. Marka waana horyaalka iska ogtay, waa niman xoog badan baa ka ciyaara ya. Haddaba wuxuu leeyahay Lampard isagoo wiilkiisa cumaday, wuxuu leeyahay waad ogtihiin Kevin De Bruyne, Maxamed Salah, horyaalka halkan waxay yimaadeen Chelsea buu leeyahay, isagoo sida da'da Kaya bay yimaadeen. Yacni markay labadaas ba imaanayeen Chelsea, da'da Kai Havertz bay lahaayeen. Markay halkan ka soco waayeen, yacni ku yara wareereen, way iska baxeen, waqti bay soo qaateen, horyaalkii bay kusoo laabteen. Waad arkaysaa waxay ka dhigayaan Premier League, waxayba ka yihiin Premier League legend bay ka yihiin buu leeyahay. Marka Kaya macnaha wuxuu u baahan yahay buu leeyahay sabar, dulqaad buu u baahan yahay. Marka da-doodoo kale markay ku yimaadeen De Bruyne iyo Salah, markay inta imaanayeen oo da-da ay ahaayeen Havertz oo kale, way ku dhibtoodeen Chelsea. Marka waxa weeye waqti u baahan yahay ayuu leeyahay ciyaartoogayga. Arsenal waxaa la sheegay inay doonaysa ciyaartooyga Ryan Bertrand. Ryan Bertrand 6 bilood baa uga harsan heshiiskiisa kooxda Southampton. Arsenal baana doonaysa in ciyaartooyga kan ay la wareegaan, maadaama dambeedkii bidix kooxdu ka baxay Said Kolasinac uu aaday dhanka iyo Schalke. Marka Arsenal waxay raadinayaan ciyaartooy dambeed bidix ay ku ilaaliyaan ninka lagu magacaabo Tierney. Marka The Gunners suuqa bay ku jiraan xilli ciyaareedka kan, iyagoo shalay gool hayo qaatay. Haddana maanta waxaa la xirinayaa Bertrand oo nin dambeed bidix ka ciyaara. Still waxay sugayaan wiilka khatarta badan ee ah mid kamid ah xidigaha usoo baxaya mustaqbalka kubadda cagta Yurub ee lagu magacaabo Odegaard oo ka imaanaya kooxda Real Madrid waqtiyada aan fogeyn. Midda kale, Lionel Messi ganaaxa wuu sii saarnaanayaa baa leeyahay, wuu sii saarnaanayaa, sababtoo ah Lionel Messi waxaa la filayay labada kulan ee la ganaaxay Barca inay ganaaxa ka qaadatay bay doonaysay. Hal kulan wuu soo dhamaaday, kulanka toddobaadka kan ay doonaysay in ganaaxa laga qaado, balse waa loo diiday. Marka Lionel Messi wuu seegayaa kulanka ciyaarta toddobaadkan Barca la ciyaari doonta kooxda Elche, maadaama ganaaxii ay Barcelona codsigii ay dalbatay laga soo diiday. Marka Messi kulanka toddobaadkan wuu sii maqnaanayayo, sidaasna waxaa ku dhamaan doona ganaaxiisa. Midda kalena ciyaaraha waxaa inoo ka mid ah, ma og tahay baryahan oo waadan ogeyn, laacibka khatarta badan ee reer Portugal Ruben Dias waa ninka Man City ka dhigay wax kale difaaceeda. Durbugu la qabsaday kooxda Man City o Ruben ninka baryahan sidii goolkooda la gaari layahay, ninka kan baa ka dambeeya runtiio. Xataa wuxuu leeyahay uma ogolaanayuu leeyahay nimanka iga soo horjeeda inay xataa shoot gubaan goolkiiga, target xataa inay ku tuura mar iska dhaaf inay dhaliyaan taagaya. Macnaha xataa ma ogolaanayuu leeyahay inay banooni agteeda mariyaan shoot ah oo goolkii uu gaaro. Wow, ninka Portugalka durba wuu la qabsaday kooxda Man City oo isaga iyo John Stones xiriir fiican bay ku sameeyeen kooxda Man City oo wada joogoodu wuxuu ka dhigay Man City kuwa aan loo dhawaan karin. Haddaba Ruben Dias still waxaaba loo arkayaa mustaqbal kabtanka soo aadan Man City baa loo arkayaa. Ha, wuxuu u muuqdaa inuu yahay hogaamiye, wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono kabtanka mustaqbalka kooxda Man City. Ogow, City 15 ciyaar buu shabaqeedu ilaashatay. Ka war 23-kii ciyaarood ee Ruben Dias uu kooxda u ciyaarayay tani markuu ka yimaado kooxda Benfica. Ka war, waxaas waa ka dareeye, waxaas cimad la haysan kara maahan. Walaalayaal, maxaa idinku dhacay niman yahow? Ma tuuraysaa? Maxaa waa geeda waa iska haystaane. War 23 kun Man City u ciyaaray, 15 kun la shabaqeeda ilaashtay. Baryahanse Man City gool laga dhalay lama arkinba ya. Marka isagii John Stones sanadkan yaab bay sameynayaan. Ogowna 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Man City ay u ciyaarayeen John Stones, Ruben Dias isla ciyaareen difaaca dhexe, City hal gool bisa laga dhaliyay.
Waxaas haysi ma laha saaka niman yahow. Marka ninka kanu nin hogaamiye u muuqdaayo, mustaqbalka kabtanka kooxdan u muuqdaa. Mar Ruben Dias wuu nawaalayaa. Midda kale, Milan waxay amaah kula wareegtay oo waa rasmi cayaartooga lagu magacaabo Fikayo Tomori. Waataan xal lahay, ninka kan waa Milanoobay oo yacni ugu yaraan waa Milanoobay. Heshiiskiisa goor waa lagu dhawaaqayaa, waa kaa lagu dhawaaqayo. Milan waxay ciyaartoogan haddii uu qanciyo ku iibsan karayaan 25 malyan. Marka difaaca kan Milan waxay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana la siiyey durba lamarka 23aad baa la siiyey. Waad arkaysaan, waa lasoo bandhigay ciyaartooga. Runtii waxaa la rajeynayaa caawa inuu AC Milan u ciyaaro baa la rajeynaya, maadaama difaac la'aan Milan haysato, difaacoodii kabtanku uu ka ganaaxan yahay. Marka Tomori waa AC Milanoobay runtii, oo Milan runtii sanadkan aad bay u kacsan tahay. Midda kale, Kylian Mbappe wuxuu ku dhawaaqay inaanu weli go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa, haddii uu PSG cusub siixayo, haddii uu Madrid mataqaanaa ama Liverpool oo doondooni uu ku biirayo. Runtii Kylian 18 bilood baa ka harsan heshiiskiisa, waxaanu caddeeyey inaanu heshiis weli saxiixin, yacni aanu ka fikirin mustaqbalkiisa weli, yacni go'aan ka gaarin. Waxa uu sheegay ciyaartooga in uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Germany, weligiina uu ku faraxsanaa. Waxaanu sheegay in taageerayaal badan uu ka helay kooxdan buu leeyahay, oo taageerayaashii kooxda wuxuu leeyahay si weyn bay ii caawiyeen buu leeyahay, waana inaan u mahad celiyaa buu leeyahay oo aan u abaalnoqaa. Balse ciyaartoogu waxa uu sheegay inuu doonayo inuu waqti helo si uu go'aankiisa u gaaro. Marka Kylian laakiin wuxuu sheegay jaceylku u hayay PSG, inkastoo weli wax uu qarinayo, Madridna ay dondoonayso runtiio weli ninkan mustaqbalkiisa dhinac uma dhicino. Laakiin wuxuu sheegay hadduu PSG u siixay heshiis, waxaan u siixayaa buu leeyahay heshiis waqti dheer. Midda kale, jamaahiirta Liverpool waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ninka la yihahdo Jurgen Klopp. Waxaanay aaminsan yihiin Jurgen Klopp hadda Liverpool inuu mataqaanaa yacni gadaal gadaal u celinayo, macnaha gadaal gadaal nimankii hor u socday baan ahayna Premier League Champions ku guuleystay bay leeyihiin taageerayaasha Liverpool. Hadda laakiin waxaan dareemaynaa bay leeyihiin inaan gadaal gadaal uu inoo laabayo ninka kan ay la yihahdo Jurgen Klopp bay leeyihiin. Waxaanay codsanayaan in kooxda la keeno Simeone ama Massimiliano Allegri bay leeyihiin taageerayaasha. Waxaa lasoo afjaray toddobaadkan 68 ciyaarood oo Liverpool aan unbeaten ay ku ahaayeen gurigoodu oo laga badiyey. Runtii waxa ay leeyihiin taageerayaasha, waxaan ahayn kuwa horyaal qaaday ee Champions League, xataa Super Cup ku guuleystay, laakiin maxaa dhacaya baryahan Liverpool buu leeyahay taageeraha. Waxa ay leeyihiin taageerayaashu, Aston Villa naga badisay, kadib Burnley baa guriga nooga adkaatay. Waxay u muuqataa buu leeyahay ninka kan in Klopp gadaal gadaal loo celinayo. Xataa malahan bay leeyihiin taageerayaasha ninkan plan B oo wuxuu doortaa bay leeyihiin, koox khaldan buu doortaa buu leeyahay ay leeyihiin safka koowaad. Waa xilligii Klopp la bedel lahaa bay taageerayaashu marka leeyihiin. Waayihiisa ninka kan Premier League 201 ciyaar uu Liverpool maamulay, 107 kulan bay guuleysteen, 48 jeer barejo bay galeen, 26 jeer bay ay guuldareysteen Liverpool. Hal koob oo Premier League way ku guuleysteen. Waayadaas waxay dhaliyeen 408 gool, celceliska guulahooduna waxay ahaayeen 63.2%. Marka laakiin markaan taageerayaashu way ka shakeeyeen ninkii Jurgen ahaa waa kaa. Midda kale, reer Manchester qusul baa galaya oo way qusul gariirayaan. Waa sababta aan ku lahaa sanadkan horyaalka wuxuu leeyahay Manchester iqaad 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 buu leeyahay, sababtoo ah Liverpool, Leicester iyo Man City meel baa loo marayaa. Liverpool waad ogtihiin balaayaa la saaray, dhaawaca lagu saliday, goolashii baa loo diiday oo laga xirxiray, waa meel baa loo wadaa. Sidoo kale Man City laacibkeeda Kevin De Bruyne ayaa garoomadu ka maqnaan doona 4 ilaa iyo 6 isbuuc, waa ninka ugu muhiimsanaa. Wallahi Man United baa horyaalka loo wadaa. Sidoo kale Vardy oo Leicester u ciyaaraysa sanadkan, Leicester waa tartamaysiina, ina waxaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono dhowr isbuuc. Taas waxay ka dhigan tahay Man United marka horyaalka fiirsana waxay leeyihin walle geedkan anaguna rabaa sanadkan leeyihin. Markaad aragto De Bruyne oo la dhaawacay, Vardy oo la dhaawacay, Liverpool oo balaayo lagu saliday, waxay taas ka dhigan tahay malaha Manchester buu geedku doonayaa inuu gacanta sanadkan loo geliyo buu doonayaa horyaalka. Wuxuu leeyahay iqaad Manchester ay. Midda kale, sidee bay Man City u socon doontaa baa leeyahay la'aanta Kevin De Bruyne? Yaana buuxin doona booskiisa baa leeyahay. Runtii wuxuu Guardiola qabaa in ninka kan runtii ay u xiisi doonaan, sababtoo wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin aad inoogu muhiimsanaa, waa ninkii ugu fiicnaa Premier League sanadkii lasoo dhaafay buu leeyahay. Ma garan karti buu leeyahay siduu noogu fiicnaa ninka kanu, waxaad qiyaasi karti maahan buu leeyahay. Laakiin markaad horyaal ku guulaystaad doonaysa buu leeyahay, waa inaad hal ciyaaryahan u hitinin buu leeyahay Pep Guardiola. Haddaba ninka kanu City waa ninka caawinada badan siinayay. Haddaba City la'aanta ninka kan waxaa laga yaabaa inay dhisto koox ay mataqaanaa Kevin la'aantii ku ciyaari karaan. Bernardo ayaan la rajeynay inuu kusoo baxo nin hogaamiye ah la'aanta ninka ka. Haddaba City waxaa ciyaaruhu soo aadan ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay Foden, Jesus, Sterling, Gundogan, Bernardo, Rodri, Cancelo, Dias, Stones, Walker iyo Ederson. Runtii Kevin la'aan sida loo noolaan karo way iska dhib badan tahay, laakiin horyaalkan Manchester wuxuu leeyahay qaad. Vardigii waa dhaawacan yahay, De Bruyne waa dhaawacmay, Liverpool shibalaayo lagu saliday. Wallahi sanadkan waraa jiri doona wiishka hayeer. Waar Manchester maxay tahay? Dadkii dhanba lugaha baad ugu dhagantihiin, maxaa dhacay? Dadka dhan lugahaad ka wada xiraysaane. Yaa maxaad samaynaysaa? Waa idinka yaabanahay baryahani. Yaa anigu idima fahmi kara baryahan, waxbaa muuqmuuqanaya. Nabadgelyo.